الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وذكر غير المصنف حكم تارك الصلاة في ربع العبادات، وأما المصنف فذكره هنا فقال. Waxaa noogu dambeeyey faslun fii axkaami ridda. Kabacdiina Abuu Shujaac wuxuu sheegay faslun fii xukmi taariki salaa, fasal ku saabsan xukunka uu leeyahay taariku salaadku. Wuxuu leeyahay shaarixu: wadakara hayru lmusanifi, musanifka khayrkii, culammadii kale way sheegeen xukma taariki salaati, taariku salaadka xukunkiisa, fii rubuci alcibaadaati, rubaca cibaadaadka ayay ku sheegeen. Wa ama almusanifu, amaa musanifku, fadakarahu hunaa, meeshan ayuu ku sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: faslun fii xukmi taariki asalaa. Wa taariku salaati, salaada qofka ka taga, almachuudati, salaadii la ogaa, asaadiqati, ee ku rumoobaysay, biixda alkhamsi, shanta salaadood mid ka mid ah, calaa darbayni, laba qaybood ayuu ahaaday qofka salaada ka taga. Axaduhumaa, labada midkood, an yatrukahaa, waa salaada inuu ka tago, wa huwa mukallafun, isagoo mukallaf ah, hayra muctaqidin, mid aaminsan isagoo aan ahayn, liwujuubihaa, waajib ahaanshaheeda. Fa xukmuhu, ay taariki lahaa, kan ka tegay xukunkiisu, xukmu lmurtadi, murtadka xukunkiisii weeyaan. Wa sabaqa qariiban, mar dhowna waxaa soo hormaray, bayaanu xukmihi, murtadka xukunkiisa bayaankiisa. Wathaani, qismiga labaad, an yatrukahaa, waa inuu salaada ka tago, kasalan, caajis ama wehsi darteed uu uga tago, xataa yakhruja waqtuhaa, ilaa waqtigeedu uu baxo, xaala kownihi, xaal uu yahay, muctaqidan, mid aaminsan, liwujuubihaa, waajib noqoshadeeda. Fa yustataabu, midkaa waa laga towba dalbayaa. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, wasallaa, ee uu tukado, wa huwa wasallaa qowlka ahna tafsiirun litowbati, towbadii ayuu fasir u yahay, arrinka wuu hagaagsan yahay. Wa ilaa, haddii kale, ay wain lam yatub, hadduusan towbad keenin, qutila, waa la dilayaa, xaddan, xad ahaan baa loo dilayaa, laa kufran, gaalnimo loo dili maayo. Wa kaana xukmuhu, xukunkiisuna wuxuu noqonayaa, xukma almuslimiina, muslimiinta xukunkooda, fi dafni, aasidii ayuu kala xukun noqonayaa, fii maqaabirihim, qubuurtii muslimiinta lagu aaso. Walaa yudmasu, mana la tirayo, qabruhu, qabrigiisa. Walahu, wuxuu leeyahay, xukmu lmuslimiina aydan, sidoo kale xukunka muslimiinta, fi lqasli, mayridda, watakfiin, iyo kafanida, wasalaati calayhi, in lagu tukado. Taariku salaadku laba ayuu u qeybsamaa. Qofka laga hadlayo mar walba taariku salaad la leeyahay waa qof mukallafa, isagoo qaangaara oo caqli leh, salaadii hadduu ka tago laba qaybood ayuu leeyahay: inuu uga tegayo waajibnimadeeda oo uu inkirsan yahay, ugu leeyahay salaaddu sideedaba waajib ma aha, ama aniga waajib iguma aha, inuu sidaa yidhaahdo. Waxaa laga hadlayaana waa salaadihii shanta ahaa ee faradka ahaa. Sidaa hadduu aaminsan yahay, wuu ku gaaloobayaa, diinkii islaamka wuu uga baxayaa, xukunkii murtadka ayuu qaadanayaa. Fasalkii hore ayaana ku soo marnay. Qaybta labaad waa inuu leeyahay salaaddii waajib way ugu tahay, waan aaminsanahay in laygu leeyahay, waan tukanayaa insha Allah. Marka caajis iyo wehsi iyo wax la mida ayuu uga tegayaa. Kaasi ku gaaloobi maayo, laakiin dembi weyn oo kabaa'ira ayuu ku dhacay, dilna wuu ku mudanayaa. Maxkamaddii dowladdii islaamkaa soo qabanaysa, toobadkeen baa leeyahay oo salaaddii tuko.
Hal salaada inuu ka tago ilaa waqtigeeda uu ka baxo ayaana ku filan xukunka. Haddii uu toobad keeno salaaddii uu tukado, waa hagaag, waa intii la rabay. Haddii uu diido oo uu toobad keeni waayana, waa la dilayaa. Markaa la dilana qof muslima oo xad lagu oogay ayuu noqonayaa. Axkaamtii caasidda muslimiinta ayuu yeelanayaa, oo waa in la mayro oo la kafano oo salaaddii janaasada lagu tukado oo qubuurtii muslimiinta lagu aaso. Qof muslima weeyaan. Faslun fii xukmi taariki asalaa. Wa taariku salaati, salaadii qofka ka tegey, almachuudati, salaadii la ogaa, asaadiqati, ee ku rumoobaysa, biixda alkhamsi, shanta mid ka mid ah, calaa darbayni, laba qaybood ayuu ahaaday. Axaduhumaa, labada midkood, an yatrukaha, waa inuu salaada ka tago, wa huwa mukallafun, isagoo mukallafa qaangaara oo caqli leh ayuu salaaddii ka tegay, hayra muctaqidin liwujuubiha, waajib noqoshadeeda mid aaminsan isagoo aan ahayn. Fa xukmuhu, ay taariki laha, midka sidaa salaada uga tegay xukunkiisu, xukmu lmurtadi, murtadka xukunkiisii weeyaan. Wa sabaqa qariiban, mar dhowna waxaa hormaray, bayaanu xukmihi, murtadka xukunkiisa bayaankiisa. Wathaani, qaybta labaad, an yatrukaha, waa inuu salaaddii ka tago, kasalan, caajis dartii uga tago, xataa yakhruja waqtuhaa, ilaa waqtigeeda uu baxo, xaala kownihi muctaqidan, xaal uu yahay mid aaminsan, liwujuubihaa, waajib ahaanshaheeda. Fa yustataabu, waa laga towba dalbayaa. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, wasalla, uu tukado, arrinku wuu dhammaystiran yahay. Wa huwa wasalla qowlka ahna tafsiirun litowbati, towbadii ayuu fasir u yahay. Hadduu toobad keeno macnihiidu waa inuu tukado. Wa ilaa, haddii kale, ay wain lam yatub, hadduusan toobad keenin, qutila, waa la dilaa, xaddan, xad ahaan baa loo dilaa, laa kufran, gaal ahaan maya. Wa kaana xukmuhu, xukunkiisu wuxuu noqdaa, xukma almuslimiina, muslimiinta xukunkoodii, fi dafni, aasida ugu xukuna, fii maqaabirihim, qubuurtooda lagu aaso. Walaa yudmasu, mana la tiro, lama calaamad tiro, qabruhu, qabrigiisa. Qof muslima qabrigiisa weeyaana waa la muujinayaa si loo xurmeeyo. Walahu xukmu lmuslimiina aydan, sidoo kale xukunkii muslimiinta ayuu leeyahay, fi lqasli, mayridda, watakfiin, iyo kanfaridda, wasalaati calayhi, in lagu tukado. Kitaabu axkaami aljihaad, jihaadka axkaamtiisa kitaabkeedii weeyaan. Wa kaana alamru bihi, amridda lays amray jihaadka, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waqtigiisii gudihiisii lays amray, bacda alhijrati, hijrada kadib lays amray, farda kifaayatin, fardu kifaaya ayuu ahaa. Wa amaa bacdahu, nabiga waqtigiisii kadib, falilkufaari xaalaani, gaaladu laba xaaladood ayay leeyihiin. Axaduhumaa, labada xaalo mid ka midi, an yakuunuu bibilaadihim, waa inay waddamadoodii joogaan. Faljihaadu fardu kifaayatin, markaas jihaadku fardu kifaayo weeyaan, cala almuslimiina, muslimiinta ayuu fardu kifaayo ku yahay, fii kulli sanatin, sanad walba. Fa idaa facalahu, hadduu sameeyo, man fiihi kifaayatun, dad kifaaya ay ku sugan tahay, saqata alxaraju cani albaaqiina, dembigu inta kale wuu ka dhaca. Wathaani, xaaladda labaad, xaalka labaad, an yadkhula alkufaaru, waa gaaladii inay galaan, baldatan min bilaadi almuslimiin, beled ka mid ah magaalooyinkii muslimiinta, aw yansiluu, ama inay degaan, qariiban minhaa, magaaladaas meel u dhow. Faljihaadu, jihaadku, xiinaidin, markaas, fardu caynin, fardu cayn weeyaan, calayhim, gaalada buu ku yahay, ee calayhim, dadka magaalada jooga, muslimiinta beledkaa jooga ayuu ku yahay. Fayalzamu ahla daalika albaladi, beledkaa ahalkiisa waxaa ku waajibaya, addafcu lilkufaari, gaalada inay celiyaan, bimaa yumkinu minhum, wixii ka suurtagelaya inay ku celiyaan baa ku waajibaysa. Jihaadka xukunkiisa marka laga hadlayo, sida la garanayo taariikhda iyo siirada nabiga sala allahu caleyhi wasalam, intii Maka uu joogay jihaadka lama sharciyeyn. Markuu hijrooday kadib ayaa la sharciyeeyey. Markaa la sharciyeeyena jihaadku fardu kifaaya ayuu ahaa, waana sida asalka ah oo nabiga sala allahu caleyhi wasalam markuu geeriyooday kadib laba xaalo ayay gaaladu leeyihiin.
Waddamadooda markay joogaan oo annaga aysanna soo weerarin, jihaadku fardu kifaayo weeyaan. Muslimiinta guud ahaan ayuu ku yahay imaamulmuslimiin, ayayna waajib ku tahay inuu hoggaamiyo sanadkiiba hal mar ugu yaraan gaaladaa in lagu duulo oo lala jihaado. Haddii jihaadka ay u istaagaan muslimiintii qayb ku filan, intii kale xarajka iyo dembigu wuu ka dhacaya. Laakiin haddii laga wada tago iyadoo la awoodo shuruuddii la helayo sida soo socota, waa la wada dembaabaya. Waa marka gaaladu waddamadooda ay joogaan. Innaga ayaa la doonayaa markaa inaan raadsanno oo dacwadii iyo diinkii aan gaarsiino. Xaaladda labaad waxay tahay gaaladu inay na soo weeraraan oo magaalo un ka mida magaalooyinkii muslimiintu ay degganaayeen oo bilaadul islaam ka mid ah ayay soo dul degeen amaba ay soo galeen. Dadka meeshaas jooga jihaadku fardu cayn buu ku noqonaya, yacnii qof qof buu waajib ugu yahay, qof walba shakhsi ahaantiisa ayuu waajib ugu noqonayaa. Dadkaa hadday ku filan yihiin marka waxaa waajib ku ah inay iska difaacaan gaaladaas awood intay heli karaan. Haddaysan ku fillayn, qolada ku dhow inay garab siiyaan baa waajib ku ah. Kuwa hadday ku fillaan waayeen, kuwa ku xiga ilaa meesha u dambaysa ee muslimiinta laga gaaro. Kitaabu axkaami aljihaad. Wa kaana alamru bihi, amridda lays amray waxay ahayd fii cahdi rasuulillaahi, rasuulka Allah waqtigiisii sala allahu caleyhi wasalam, bacda alhijrati, hijrada kadib amridda lays amray farda kifaayatin bay ahayd. Wa amaa bacdahu, bacda cahdi nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, falilkufaari xaalaani, gaalada laba xaal ayay leeyihiin. Axaduhumaa, labada xaal midkood, an yakuunuu bibilaadihim, waa inay waddamadoodii joogaan. Faljihaadu fardu kifaayatin cala almuslimiin, jihaadku fardu kifaaya ayuu muslimiinta ku yahay fii kulli sanatin, sanad walba. Fa idaa facalahu, markuu sameeyo, man fiihi kifaayatun, duul ama qolo kifaaya ay ku sugantao ku filan, saqata alxaraju cani albaaqiina, dembigu inta kale wuu ka dhacaa. Wathaani, xaalka labaad, an yadkhula alkufaaru, gaaladu waa inay galaan, baldatan min bilaadi almuslimiin, magaalo ka mida magaalooyinka muslimiinta, aw yanzilu, ama inay degaan, qariiban minha, meel u dhow. Faljihaadu xiinaidin, jihaadku markaa fardu caynin, fardu cayn ayuu ku noqonayaa calayhim, muslimiinta beledkaa degan. Fayalzamu ahla daalika albaladi, beledkaa dadka ahalkiisa waxaa waajib ku ah addafcu lilkufaari, gaalada inay celiyaan oo difaacaan, bimaa yumkinu minhum, wixii ka suurtagelaya iyaga ee awooda inay ku difaacaan. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajib noqoshadiisa shuruudeedu, sabcu khisaalin, toddoba arrimood weeyaan. Axaduhaa, mid ka midu, al islaamu, muslimnimo weeyaan. Qofka jihaadku uu ku waajibayaa muslim waa inuu yahay. Falaa jihaada calaa kaafirin, gaalkii jihaad ku waajibi maayo, isagaaba lala jihaaday. Wathaani, shardiga labaad, albuluuqu, waa qaangaar. Falaa jihaada calaa sabiyin, carruurkii ku waajibi maayo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alcaqlu, waa caqligii. Falaa jihaada calaa majnuunin, kii waallaa ku waajibi maayo. Waaraabicu, shardiga afaraad, alxuriyatu, xor ahaansho weeyaan. Falaa jihaada calaa raqiiqin, addoonkii ku waajibi maayo, walow amarahu sayiduhu, walow sayidkiisuba ha amre. Walaa mubacadin, kii la gabalayoo gabalkii ama barkii uu xur ahaa ku waajibi maayo. Walaa mudabarin, kii gadaal laga xoreeyey. Walaa mukaatabin, kii kitaabada lala galay. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, addukuuriyatu, rag ahaansho weeyaan. Falaa jihaada calaa imra'atin, haweentii jihaad ku waajibi maayo. Wa khunthaa mushkilin, iyo labeebkii ishkaalka lahaa. Wasaadisu, shardiga lixaad, alsixatu, caafimaad weeyaan. Falaa jihaada calaa mariidin, jihaad ku waajibi maayo qof xanuunsan, bimaradin yamnacuhu, xanuun u diidaya, can qitaalin, dagaalamid, wa rukuubin, iyo gaadiid fuulid, ilaa bimashaqatin shadiidatin, mashaqad daran inuu ku fuulo ama ku dagaalamo maahane, ka xumaa mudbiqatin, waa xumad daa'im ah oo kale. Wasaabicu, shardiga toddobaad, altaaqatu cala alqitaali, dagaalkii in la awoodo weeyaan. Ay falaa jihaada, jihaad kuma waajibo, calaa aqtaci yadin, mid gacan go'an mathalan, tusaale ahaan, oo addimadu aysan u dhammaystirnayn. Walaa calaa man cadima, iyo midkii waayey, uhbata alqitaali, dagaalka wixii loogu diyaar garoobayo, hubkii lagu dagaalami lahaa, Ka silaaxin, sida hubkii, wa markuubin, iyo gaadiidkii, wa nafaqatin, iyo saadkii. Jihaadku shuruud buu ku waajibaa, sida cibaadaadka waajibaba shuruud ay u leeyihiin. Jihaadkuna cibaadooyinka Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ayuu ka mid yahay. Toddoba shardi ayuu sheekhu kuu sheegay. Qofku waa inuu muslim yahay, qaangaar uu yahay, caqli uu leeyahay, xur uu yahay, nin raga uu yahay, caafimaadna uu qabo. Marka intaa wixii ka soo haro ku waajibi maayo. Carruurkii iyo qofkii waallaa iyo addoonkii iyo ku waajibi maayo. Sidoo kale dumarkii ku waajibi maayo. Qofka xanuunsan xanuun uusan ku shaqay karin ku waajibi maayo, oo xumadii daa'imka ahayd ay hayso maalan. Sidoo kale awood waa inuu u leeyahay dagaalka, qof dagaalami karo waa inuu yahay. Isaga marka la fiiriyo awooddiisa iyo wixii uu ku dagaalami lahaa marka la fiiriyaba, oo awoodda jirkiisa marka la fiiriyo, qof adimadu u dhammaystiran yihiin oo dagaalami kara waa inuu yahay. Hadduu lug ka go'an yahay ama gacan ka go'an yahay ama uu indhala yahay, waajib kuma aha. Sidoo kale haddii addimadiisa iyo caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, laakiin hubkii uu ku dagaalami lahaa ama gaadiidkii uu ku dagaalami lahaa ama saadkii uusan heli karin, waajib kuma ah. Hadda waxa laga hadlayaa waa mar jihaadku uu qaa'im yahay oo imaamkii muslimiintu jihaadkii uu oogayo. Dadka kale ee ka soo hara jihaadka inaad ka qayb qaadato ayaa waajib kugu ah markii qofka la leeyahay shuruudda looga baahan yahay weeyaan. Laakiin jihaadkii oo dhanba hadduusan qaa'im ahayn oo aan la haynin, in loo diyaargarooba waajib muslimiinta si guud u saaran weeyaan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu amray: wa acidduu lahum ma statactum min quwa. Ugu diyaargarooba gaalada intii aad kartaan ee awood ah. Marka koowaadba muslimiintu inay midoobaan oo tafaraaruqa iyo kooxa kooxaha iyo dowlad dowladda yarta ay ka baxaan waa waajib. Inay hal dowlad samaystaan oo xoog leh oo gaalada iska celiso diinkii ugu yeertana waa waajib. Jihaadkii marka inay oogaan waajib bay noqonaysaa. Marka in loo diyaargaroobo waajib weeyaan. Wa sharaa'itu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajibidiisa shuruudeedu sabcu khisaalin, toddoba arrimood weeyaan. Axaduhaa, toddobada mid ka mid waa al islaamu, islaamnimo weeyaan. Falaa jihaada calaa kaafirin, jihaad ku waajibi maayo gaalkii, jihaad ku waajibi maayo gaalkii. Yacni hadda innagu kaalay jihaad dhihi mayno, isaga ayaaba lala jihaadi. Wathaani, shardiga labaad, albuluuqu, waa qaangaarkii oo falaa jihaada calaa sabiyin, carruurkii jihaad ku waajibi maayo. Wathaalithu, ka saddexaad, alcaqlu, falaa jihaada calaa majnuunin, kii waallaa ku waajibi maayo. Waaraabicu alxuriyatu, ka afraad waa xur ahaansho, falaa jihaada calaa raqiiq, addoonkii ku waajibi maayo, walow amarahu sayiduhu, walow sayidkiisuba ha amre. Walaa mubaacadin, kii la gabaleeyey ku waajibi maayo, walaa mudabarayn, kii gadaal laga xoreeyey, walaa mukaatabin, kii kitaabada lala galay. Kulligood waa addoommo. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, addukuuriyatu, rag ahaansho weeyaan. Falaa jihaada calaa imra'atin, jihaad ku waajibi maayo haweentii, wa khuntha mushkilin, iyo labeebkii ishkaalka lahaa ee aan la ogeyn rag iyo dumar wuxuu yahay. Wasaadisu, shardiga lixaad, asixatu, waa caafimaad, oo falaa jihaada calaa mariidin, jihaad ku waajibi maayo qofkii xanuunsanaa, bimaradin, jiro ku xanuunsanaa, yamnacuhu, jirada ama xanuunka u diidaya, can qitaalin, dagaalamid, wa rukuubin, iyo gaadiid fuulid, ilaa bimashaqatin shadiidatin, mashaqad daran inuu ku fuulo ama ku dagaalamo maahani. Ka xumaa mudbiqatin, xanuunkaasi waa sida xumadii joogtada ahayd ama daa'imka ahayd. Wasaabicu, shardiga toddobaad, ataaqatu cala alqitaali, dagaalamid in la awoodo weeyaan. Ay falaa jihaada, jihaad ku waajibi maayo, calaa aqtaci yadin, mid gacan go'an mathalan, tusaale ahaan, walaa calaa man cadima uhbata alqitaal, kii waayey qalabkii dagaalamidda ama dagaalamidda wixii loogu diyaargaroobayana ku waajibi maayo. Ka silaaxin, waa hubkii oo kale, wa markuubin, iyo gaadiidkii, wa nafaqatin, iyo saadkii. Waman usira, kii la qafaalo, min alkufaari, gaalada laga soo qafaalo, fa calaa darbayni, laba ayuu u qaybsamayaa. Darbun, qayb, laa takhyiira fiihi lilimaami, wax khiyaargelini uguma jirto imaamka, qofka madaxda ah. Bal yakuunu, ee wuxuu ahaanayaa, wa fii bacdi nusakhi badala yakuunu yasiiru, waa isku macno, wuxuu ahaanayaa raqiiqan, addoon buu noqonayaa, binafsi sabyi, soo qabashada, ay al akhdi, soo qabashada laftirkeeda ayuu addoon ku noqonayaa.
Wa hum waxayna yihiin qoladaasu asibyaanu carruurtii, wanisaa'u iyo dumarkii, ay sibyaanu lkufaari wa nisaa'uhum, waa gaalada carruurtoodii iyo dumarkoodii. Wayalxaqu bimaa dukira, intaa la sheega waxaa haleelaya alkhanaatha, kuwii khonhayaasha ah, walmajaaniinu iyo kuwii waalla. Wa kharaja bilkufaari, gaalo waxaa ku baxay nisaa'u lmuslimiin, muslimiinta dumarkoodii, lianna alasra, maxaa yeele qafaalida, laa yutasawaru fi lmuslimiin, muslimiinta laguma suuraysto. Wa darbun iyo qayb, qaybtii labaad weeye, laa yariqu addoon aan noqonayn binafsi sabyi, soo qabashada oo keliya aan addoon ku noqonayn. Wa hum iyagu alkufaaru alasliyuuna, waa gaalada asalka ah, alrijaalu ee ragga, albaaliquuna ee qaangaarka, al axraaru ee xurka ah, alcaaqiluuna ee caqliga leh. Waalimaamu mukhayarun fiihim, imaamku waa mid loo khiyaar gelinayo kuwaas bayna arbacati ashyaa, afar shay. Axaduhaa, afarta mid ka midi, alqatlu waa dil, bidarbi raqabatin, luqunta in lagu dhifto lagu dilo, laa bitaxriiqin, gubid inaan lagu dilin, wa taqriiqin iyo biyo kumaashayn, maalan tusaale ahaan. Wathaani, arrinka labaad, alistirqaaqu addoonsi weeyaan. Wa xukmuhum, xukunkooduna, bacda alistirqaaqi, addoonsiga kadib, ka baqiyati amwaali alghaniima, xoolihii khaniimada inteedii kale ayay la mid yihiin. Wathaalithu, shayga saddexaad, almanu calayhim, in lagu mannaysto weeyaanoo bitakhliyati sabiilihim, waddadooda in la faarujiyo, la fasaxo, lagu mannaysto. Waaraabicu, arrinka afraad, alfidyatu waa furasho, imaa bilmaali, ama maal in lagu furto, aw birijaali, ama rag in lagu furto, ay al asraa, kuwii la qafaashay, min almuslimiina, ee muslimiinta ka mid ahaa. Wa maalu fidaa'ihim, maalka lagu furto kuwa gaalada ahaa, ka baqiyati amwaali alghaniima, khaniimada xoolaheeda inteedii kale ayay la xukun yihiin. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yufaada mushrikun waaxidun, hal mushrik, hal gaal in lagu furto, bimuslimin, hal muslim, aw akthar, ama ka badan. Wa mushrikuuna, gaalo badanna, bimuslimin, hal muslim in lagu furto ayaa bannaan. Yafcalu alimaamu, imaamku wuxuu samaynayaa, min daalika, intaa wuxuu ka samaynayaa, maa fiihi almaslaxatu, kii maslaxadu ay ku jirtay, lilmuslimiina ay ugu jirtay. Fa in khafiya calayhi, hadduu ka qarsoonaado, al axadu, midka dheefta badan oo maslaxada ugu jirto muslimiinta, xabasahum, wuu xabisayaa gaalada lasoo qabtay, xataa yadhara lahu, ilaa uu u soo baxo, al axadu, midka dheefta badan, fa yafcalahu, ee uu sameeyo. Wa kharaja biqowlinaa saabiqan, waxaa ku baxay hadalkeenna horay aanu nidhi al asliyuuna alkufaaru hayru alasliyiina, gaalada asliyiinta aan ahayn baa ku baxay, kalmurtadiina, murtadiintii oo kale weeyaan, kuwii muslimiinta ka ridoobay. Fa yutaalibuhum alimaamu, imaamkii ayaa kuwaa ka dalbanaya, bilislaami, islaamid. Fa in imtanacuu, hadday diidaan, qatalahum, wuu dilaa. Gaalada haddii lala dagaalamo xarbiyiinta ee jihaadkii markii lala galay dad laga soo qabto, dadkaa lasoo qabtay waa laba qaybood buu sheekhu ku yidhi. Qayb soo qabashada oo keliya ayayba addoommo ku noqonayaan oo khaniimadii ayay ku biirayaanoo waa la qaybsanayaa. Waa carruurta iyo dumarka gaalada xarbiyiinta ee dagaalkaa lagu soo qabtay. Sidoo kale kuwooda waalan addoommo ayay noqonayaan, khaniimada ayay ku biirayaan. Qaybta labaad, soo qabashada oo keliya kuwa aan addoommo ku noqonayn, waa ragga qaangaarka ah ee caqliga leh ee axraarta ah, gaalada xarbiyiinta laga soo qabtay weeyaan. Kuwaas afar arrimood kii muslimiinta maslaxa ay ugu jirto ayuu imaamkii ama amiirkii muslimiintu ku xukminaya: imaa in la dilo la laayo, in la addoonsado qaniimada lagu biiriyo, in la iska sii daayo, iyo in lagu furto madax furasho laga qaato ama lacag laga qaato ama muslimiin gaaladu ay naga haysteen aan ku beddelanno. Afartaa midkii maslaxadu ay ku jirto ee muslimiinta ugu wanaagsan ayuu samaynayaa imaamku. Marka sida isaga ra'yigiisu uu yahay isaga la fiican maaha, waa sida muslimiinta maslaxadoodu ay ku jirto. Haddii markuu fiirfiiriyo ay u soo bixi weyso afartaa midka raajixa ah, xabsiga ayuu ku xaraynayaa ilaa midka ugu fiican uu ogaado. Alkufaaru alasliyuuna marka la yidhi waxaa ku baxaya murtadiintii, oo iyaga imaamku afartaas khiyaar uguma lahan gaaladii murtadiinta marka lala dagaalamo, sida kuwii ridoobay nabigu markuu geeriyooday sala allahu caleyhi wasalam kadib, iyagu inay soo islaamaan maana wax kale laga aqbali maayo. Haddii ay diidaanna waa la dilayaa.
Waman usira, kii la qafaasho, kii lasoo qabto, min alkufaari, gaalada laga soo qabto, facala darbayna, laba qaybood buu ahaaday. Darbun, qayb, laa takhyiira fiihi lilimaami, imaamku uusan khiyaargelin ku lahayn, bal yakuunu, bal ee noqonaya, wa fii bacdi nusakhi badala yakuunu yasiiru noqonaya, raqiiqan, addoon buu noqonayaa, binafsi sabyi, soo qabashada ama soo qafaalidda nafsad ahaanteeduu ku noqonaya, ay ilakhdi, soo qabashada. Wa hum iyagu kuwaasu asibyaanu, waa caruurta, wanisaau, iyo dumarka, ay sibyaanu lkufaari wa nisaa'uhum, dumarka gaalada caruurtooda iyo dumarkooda weeyaan. Wayalxaqu bimaa dukira, kaa la sheega waxaa haleelaya, alkhanaatha, kuwii khunhaa ahaa, walmajaaniin, iyo kuwii waalla. Wa kharaja bilkufaari, kufaar waxaa ku baxay, nisaa'u lmuslimiin, muslimiinta dumarkoodii, oo iyaga la qafaalan maayo, addoommo noqon maayaan. Lianna alasra, maxaa yeelay qafaalashada, laa yutasawaru fi lmuslimiin, muslimiin laguma suuraysto. Xataa buqaadii aan soo maraynay xalay waa sheekhu uu kuu soo sheegay xukun gaara inay leeyihiin. Wa darbun laa yariqu binafsi sabyi, iyo qayb aan addoommo ku noqonayn soo qabashada nafsad ahaanteeda. Wahum kuwa hum iyagu waxay yihiin kuwaasu alkufaaru alasliyuuna, gaalada asliyiinta ah, murtadiin aan ahayn, alrijaalu ee ragga ah ee dumar aan ahayn, albaaliquuna qaangaarka ah ee carruur aan ahayn, al axraaru axraarta ee addoommo aan ahayn, alcaaqiluuna ee caqliga leh majaaniin aan ahayn. Walimaamu mukhayarun fiihim, imaamku waa mid kuwaa laga khiyaar gelinayo, bayna arbacati ashyaa, afar shay. Axaduhaa, mid ka midu, alqatlu, waa dilid, bidarbi raqabatin, qoortoo lagu dhifto lagu dilo, laa bitaxriiqin, gubid in lagu dilo iyo dab ma aha, wa takhriiqin, iyo maashayn, maalan, tusaalaha. Wathaani, arrinka labaad, alistirqaaqu, waa addoonsi. Wa xukmuhum, xukunkoodu, bacda alistirqaaqi, addoonsiga kadib xaaluu yahay, ka baqiyati amwaali alghaniima, khaniimada xoolaheeda inteeda kale xukunka ay leeyihiin oo kale weeyaan. Marka la addoonsado maalkii la khaniimaysanay ayuu ku biirayaan. Wathaalithu, arrinka saddexaad, almanu calayhim, waa in lagu mannaysto, bitakhliyati sabiilihim, waddadooda in la banneeyo oo la iska sii daayo. Waraabicu, arrinka afaraad, alfidyatu, waa furasho, imaa bilmaali, imaa maal in lagu furto, aw birijaali, ama rag, ay il asraa, kuwii qafaallaa, min almuslimiina, muslimiinta xaalay ka mid yihiin. Wa maalu fidaa'ihim, maalka furashadooduna, ka baqiyati amwaali alghaniima, xoolihii khaniimada inteedii kale ayuu la mid yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yufaada mushrikun waaxidun, hal gaal in lagu furto, bimuslimin, hal muslim, aw akthar, ama ka badan. Wa mushrikuuna, mushrikiin badan, gaalo badanna, bimuslimin, hal muslim in lagu furto ayaa bannaan. Yafcalu alimaamu min daalika, imaamku intaas wuxuu ka samaynayaa, maa fiihi almaslaxatu lilmuslimiin, arrinka maslaxadu ay ugu jirto muslimiinta. Fain khafiya calayhi, hadduu ka qarsoonaado, al axadu, kan maslaxada badan, xabasahum, wuu xabisayaa, xataa yadhar lahu, ilaa uu u soo baxo, al axadu, kan dheefta badan oo maslaxada badan, fa yafcalahu, ee uu sameeyo. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biqowlinaa, hadalkeenna, saabiqan, horay aanu nidhi, al asliyuuna wa hum alkufaaru alasliyuuna, waa kii kusoo lahaa, alkufaaru hayru alasliyiina, gaalada asliyiinta aan ahayn baa ku baxay, kalmurtadiina, waa kuwii ridoobay. Fa yutaalibuhum alimaamu bilislaami, imaamku islaam ayuu ka dalbayaa. Fa in imtanacuu, hadday diidaan, qatalahum, wuu dilaya, oo xukunkii murtadkii aan soo marnay ayay qaadanayaan. Waman aslama, kan islaama, min alkufaari, gaaladii xaaluu ka mid yahay, xaaluu ka mid ahaa soo islaama, qabla al asri, qafaalasho horteed islaama, ay asri alimaami lahu, imaamku intuusan soo qaban, dowladdii ciidankii mujaahidiinta intaysan soo qaban hadduu islaamo, axrasa, wuxuu ilaashadaa oo u dhowrtaa, maalahu, maalkiisa, wadamahu, iyo dhiiggiisa, wa siqaara awlaadihi, iyo awlaaddiisa kuwooda yaryar, canisabyi, qafaalid buu ka dhowrtaa. Wa xukima, waa la xukmiyaa, biislaamihim, awlaadda islaamidooda, tabacan lahu, iyagoo tabac u ah, bikhilaafi albaaliqiina min awlaadihi, waxay ka duwan yihiin kuwii qaangaarka ahaa ee awlaaddiisa ka mida. Falaa yacsimuhum, kuwaas ma dhowrayo, islaamu abiihim, aabbahood soo islaamidiisu. Wa islaamu ljaddi, awowaha islaamidiisu, yacsimu aydan, sidoo kale wuu dhowraya, alwalad asagiira, carruurka yar. Wa islaamu lkaafir, gaalka soo islaamidiisu, laa yacsimu, ma dhowrayo, sawjatahu, xaaskiisa, can istirqaaqiha, addoonsasho ka dhowri maayo, walow kaanad, haba ahaato, xaamilan, mid uru leh. Fa in isturiqat, haddii la addoonsado, inqataca nikaaxu, nikaaxiisu wuu go'aa, fil xaali, isla markaa ayuu go'aa. Haddii gaalkii lasoo qabto isagoo gaal ah, labada qayboodoo lasoo sheega weeyaan, Laakiin gaaladii xarbiyiinta qayb ka mid ah hadday islaamaan intaan gacanta lagu dhigin oo aan la soo qaban, qofkaasi qof muslima ayuu noqday, axkaamtii muslimiinta ayuuna yeelanayaa oo in la xaq dhowro oo la xurmeeyo ayaa waajibaysa. Qofka soo islaamay waxaa raacaya maalkiisa iyo awlaaddiisa kuwooda yaryar ayaa raacaya, oo awlaadda mar haddii uu soo islaamay waalidkii iyaguna muslimiin inay yihiin baa la xukminaya oo isaga ayay tabac u yihiin. Kuwa qaangaarka ah laakiin kuma jiraan, iyaga ayaa madax bannaan. Hadday soo islaamaan iyaga laftirkoodu qabla al asri xukunkaas bay qaadanayaan, haddaanay soo islaaminna waa xarbiyiin la qafaalayo oo axkaamtii hore ayay soo gelayaan. Waalidka marka aabbuhu wuu soo gelayaa, awowuhuna wuu soo gelayaa. Ninka gaalka ah islaamay xaaskiisii ma soo gelayso dadka loo daynayo, iyadoo qof qaangaara weeyaan. Iyadoo hadday soo islaamto islaamidda waa lagu dhowraya, laakiin ninkeedii baa soo islaamay in la addoonsado oo kuwii lasoo qafaashay ay gasho ka dhowri mayso, xataa haddii ay uur u leedahay. Laakiin uurka caloosha ku jira macsuum weeyaan, isagu awlaaddii islaamkooda la xukminaya ayuu ku jiraa, iyadu laakiin macsuumo maaha. Haddii lasoo qabtana waa kii sheekhu horey kuugu soo sheegay, binafsi sabyi ayay addoon ku noqonaysaa. Waman aslama, kii islaama, min alkufaari, gaalada ka soo islaama, qabla al asri, qafaalasho horteed, ay asri limaami lahu, imaamku intuusan qafaalan isaga, axrasa, wuxuu ilaashadaa uu dhowrtaa, maalahu, maalkiisa, wadamahu, iyo dhiiggiisa, wa siqaara awlaadihi, iyo carruurtiisa kuwooda yaryar, canisabii, qafaalasho ayuu ka dhowrtaa, waa loo daynayaa. Wa xukma, waa la xukmiyaa, biislaamihim, carruurta islaamidooda, tabacan lahu, iyagoo isaga tabac u raacsan, bikhilaafi albaaliqiina min awlaadihi, kuwaasi waxay ka duwan yihiin kuwii qaangaarka ahaa ee awlaaddiisa ka mid ah. Falaa yacsimuhum, kuwaas ma dhowrayo, islaamu abiihim, aabbahood islaamidiisu. Wa islaamuljaddi, awowaha islaamidiisu, yacsimu aydan, sidoo kale wuu dhowraya, alwalad asagiira, carruurka yar. Wa islaamu lkaafir, gaalka islaamidiisu, laa yacsimu, ma dhowrayo, sawjatahu, xaaskiisa, can istirqaaqiha, addoonsigeeda, in la addoonsado ka dhowri maayo, walow kaanad, haba noqoto, xaamila, mid uur leh. Fa in isturiqat, haddii la addoonsado oo la qafaasho, inqataca nikaaxuhu fi lxaali, nikaaxiisi isla marka ayuu go'aya. Wa yuxkamu lisabiyi, carruurka waxaa loo xukmiyaa, bilislaami, muslim noqosho, cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex sababood mid ka mida marka la helo. Axaduhaa, mid ka midu, an yuslima, waa inuu islaamo, axadu abayhi, labadiisa waalid mid ka mida, aabbe iyo hooyo ama awowe iyo ayeeyo. Fa yuxkamu, waa la xukminayaa, biislaamihi, islaamidiisa carruurka, tabacan lahumaa, labadooda isagoo tabac u ah. Wa amaa man balaqa, qof midka qaangaara, majnuunan, isagoo waalan, aw balaqa, ama qaangaara, caaqilan, isagoo caqlila, huma junna, kadibna waasha, fakasabiyi, carruurka ayuu la mid yahay oo tabac buu noqonaya. Wasababu athaani madkuurun fii qowlihi, sababka labaad waa kan lagu sheegay hadalkiisa uu yidhi: aw yasbiyahu, inuu soo qabto, soo qafaasho, muslimun, qof muslim ah, xaala kowni sabiyi, carruurkaasi xaal uu yahay, munfaridan, mid ka gooni ah, can abaweyhi, labadiisii waalid. Fa in subiya asabiyu maca axadi abaweyhi, haddii lala soo qabto carruurka labadiisii waalid mid ka mid a, falaa yatbacu asabiyu, carruurku ma raacayo, asaabiya lahu, midkaas soo qabtay ee labadiisa waalid ayuu raacsan yahay. Wa macnaa kownihi maca axadi abaweyhi, labadiisii waalid mid ka mid inuu la jiro macnaheedu wuxuu yahay an yakuuna fii jeyshin waaxidin wa khaniimatin waaxida, hal ciidan waa inay ku jiraan, hal khaniimana ay soo galeen. Laa anna maalikahumaa yakuunu waaxidan, ee macnuhu maaha midka yeelanayaa mid inuu yahay. Walow sabaahu dimmiyun, haddii carruurka gaalkii dimigaa ee muslimiinta la safnaa uu soo qabto, waxamalahu, ee uu u soo qaado, ilaa daari alislaam, lam yuxkam, lama xukmiyo, biislaamihi, carruurka islaamidiisa, fil asaxi, bal huwa calaa diini saabi lahu, ee kaa soo qabtay ee dimiga diinkiisa ayuu ku sugnaanaya. Wasababu athaalithu, sababka saddexaad, madkuuru, waa mid lagu sheegay, fii qowlihi: aw yuujada, ay sabiyu, carruurkii waa in la helo, laqiida, mid lasoo tuuray isagoo ah, fii daari lislaami, daartii islaamka dhexdeeda laga helo. Wain kaana fiiha ahlu dimmatin, ahlu dimmo gaalo ay haba ku sugnaadeen, fa innahu yakuunu musliman, carruurkaasi muslim buu noqonaya. Wakadaa, sidoo kale waxaa la wujida, haddii la helo, fii daari kufaarin, daar gaalo, wa fiiha, daartaana xaal uu ku jiro, muslimun, qof muslim uu ku nool yahay.
Sheekhu halkaa masalo maadaama uu kuu soo tilmaamay waalidku haddii uu islaamo carruurtiisu inay raacayaan, masaladaas kuwo kaloo la xiriira ayuu kuugu dhammaystiray. Meeshan oo kale ayayna inta badan fuqahadu ku sheegaan carruurka inta uusan qaangaarin isaga istiqlaal ahaan, gooni ahaantiisa, islaamnimana kama ansaxdo, gaalnimana kama ansaxdo, oo carruurku ma ridoobo sidaan soo marnay. Kii gaalka ahaana sooma islaamo, islaamnimo looma xukmiyo, laakiin tabac ahaan ayaa islaamnimo loogu xukmiyaa inuu qof kale raacsan yahay. Saddex arrimood bay taasi ku imaanaysaa. Labadiisii waalid mid ka mida inuu raaco. Gaalo ayay ahaayeen, labadii mid ka mid ah soo islaamay, kaas ayuu raacaya, ayaa la haleeshiinaya. Aabbihii ayaa islaamay ama hooyadii, carruurtii aan qaangaarin ama kuwii majaaniinta ahayo waalla ay caqliga aan lahayn, iyaguna muslimiin inay yihiin baa la xukminaya. Sababka labaad, markii jihaadka lagu jiray carruur baadi ah ayaa qof muslim ihi ka soo qabtay, gaaladii xarbiyiinta ayuu ka soo baadiyooba, lama garanayo aabbihii hooyadii. Qofka muslimka ee soo qabtay ayuu ku xukun noqonaya oo tabac uu u noqonaya, inuu muslim yahay ayaa la xukminaya. Laakiin waa markii aabbihii iyo hooyadii midna uusan la socon, ama hadduu waalidkiis la socdo waalidka ayuu raacsanaanaya. Waa haddii qof muslim uu soo qabto. Ama haddii gaal uu soo qabto, dimigii ciidanka muslimiinta ku jiray hadduu soo qabto carruurka gaalada xarbiyiinta ka baadiyoobay, ka goonida ahaa ee dhulkii magaaladii muslimiinta uu soo geliyo, islaamnimo carruurkaas loo xukmin maayo, ee kaa soo qabtay diinkiisii ayaa la raacsiinaya. Hadduu yahuudi yahaana carruurka inuu yahuudi yahay, hadduu nasraani ahaana inuu nasraani yahay. Laakiin haddii labadii waalid mid ka mida la ogaaday uu soo islaamo intaanu weli qaangaarin, labadii waalid mid ka mid uu soo islaamo, carruurka islaamnimo waa loo xukminaya. Sababka saddexaad waa in daarta la raacsiiyo, oo daarul islaam baa laga helay carruur bannaankaa lagu soo tuuray, muslimiin ayaa daartan iskale, waa dhulkii muslimiinta, gaalana waxbay ka degantao dimiyiintii baa wax ka degan maalan, inuu muslim yahay ayaa la xukminaya, daartaa la raacinaya. Xataa dhulkii gaalada ee dad muslimiini ay joogeen haddii laga helo carruur bannaanka lagu soo tuuray, inuu muslim yahabaa la xukminayaa. Muslimiinta inay dhaleen marba haddii suurtagal ay tahay, walow hal nin oo muslima oo keligii ah haddii uu magaalada joogo, inta kale gaalo ay yihiin, isaguna mid meel ku xiran uusan ahayn, mid magaaladii joogo inuu dhalay ay dhici karto uu yahay, carruurka meeshaa laga helo inuu muslim yahay ayaa la xukminaya. Wayuxkamu lisabiyi, carruurkii waxaa loo xukminayaa bilislaami, islaamnimo, cinda wujuudi halaathati asbaabin, saddex sababood helideeda agteeda. Axaduhaa, saddexdii mid ka midu wuxuu yahay an yuslima axadu abaweyhi, labadiisa waalid mid ka mid inuu soo islaamo, fa yuxkamu waxaa la xukminayaa biislaamihi, islaamidiisaa la xukminayaa, tabacan lahumaa, labadooda isagoo tabac waa mid raacsan isagoo ah. Wa amaa man balaqa majnuuna, kii qaangaara isagoo waalan oo intaanu qaangaarin buu waashay, aw balaqa ama wuu qaangaaray caaqilan isagoo caqli laho fayow, huma junna, kabacdii buu waashay, fakasabiyi, carruurka ayuu la mid yahay. Wasababu thaani, sababka labaad, madkuuru waa mid lagu sheegay fii qowlihi, hadalkiisa uu yidhi aw yasbiyahu, inuu soo qabto ama soo qafaasho muslimun xaala kowni sabiyi, carruurku isagoo ah munfaridan, mid ka gooni ah can abaweyhi, labadiisii waalid aan la socon. Fa in subiya sabiyu, carruurka haddii lasoo qabto maca axadi abaweyhi, labadiisa waalid mid ka mida lala soo qabto, falaa yatbacu asabiyu saabiya lahu, carruurku ma raacayo kaa soo qabtay ee waalidkiis ayuu raacsanaanaya. Wa macnaa kownihi maca axadi abaweyhi, labada waalid mid ka mida inuu la jiro macnaheedu wuxuu yahay an yakuuna fii jeyshi waaxidin, hal ciidan inay ku jiraan, wa khaniimatin waaxida, iyo hal khaniimo. Laa anna maalikahumaa yakuunu waaxidan, ma aha shardigu inuu yahay qofka milkiga u yeesha inuu mid yahay, yacni qofka soo qabtay ama lagu wareejiyey inuu mid yahay shardi maaha. Walow sabaahu dimmiyun, gaal dimiya hadduu soo qabto carruurka, wa xamalahu, ee uu soo qaado ilaa daari alislaam, lam yuxkam, lama xukmiyo biislaamihi, islaamidiisa, fil asax, bal huwa ee carruurku calaa diini saabi lahu, kaa soo qabtay ee dimiga diinkiisuu ku sugan yahay. Wasababu athaalithu, sababka saddexaad, madkuurun waa mid lagu sheegay fii qowlihi, hadalkiisa uu yidhi aw yuujada ay sabiyi, carruurkii waa in la helo laqiida, mid lasoo xoray isagoo ah fii daari lislaam, daartii muslimiinta dhexdeeda laga helo, wain kaana fiiha, daarta gudaheeda aba ku sugnaadeen ahlu dimmatin, gaalo, fa innahu carruurku yakuunu musliman, muslim buu ahaanaya oo loo xukminaya. Wakadaa sidoo kale waxa uu islaamnimadiisa la xukminaya Low wujida fii daari kufaarin, daartii gaalada haddii laga helo, wa fiiha muslimun, iyadoo muslim uu ku nool yahay. Faslun fii axkaami salabi wa qasmi alghaniima, waa fasal ku saabsan axkaamta salabka iyo qaniimada in la qaybiyo. Waman qatala qatiilan, qofka dila gaaladii mid ka mid a, uctiya waxaa la siiyaa salabahu, salabkiisaa la siiya waxa uu wato, bifatxi laami, laamta kordhigideeda iyadoo la aqrinayo, bishardi kowni alqaatili, ka wax dilay ahaanshihiisa shardigeed baa lagu siinayaa, musliman, inuu muslim yahay, dakaran kaana aw unthaa, rag ha noqdo ama dumar, xuran aw cabdan, xur ha noqdo ama addoon. Sharadahu alimaamu lahu, salabka imaamku ha u shardiyo, ha u ballan qaado, aw laa, ama yuuna u shardin, waa la siinaya. Wasalabu, salabkuna, hiyaabu lqatiili, gaalka la dilay dharkiisii weeyaan, allatii calayhi ay saar, dharkii uu xiraa, waalkhufu, khufkii ama kabihii u wata weeyaan, waraanu iyo raankii, wa huwa raankuna khufun bilaa qadamin, waa khuf gomad la'aanahoo yulbasu la xirto, lisaaqi, shanshada ama xoogga loo xirto, faqad oo keliya, shanshada oo keliya mid lagu xirto weeyaano markii la dagaalamayo loogu talagalay. Wa aalaatu lxarbi, iyo aalaadkii dagaalamidda, seeftii iyo warankii iyo wixii ama hubkii, qoragii iyo wixii la mida. Walmarkuubu, iyo gaadiidkii, alladii qaatala calayhi, uu ku dagaalamay, aw amsakahu, ama uu haystay, bicinaanihi, hoggaankiisa, wasarjiyo koorihii, wallijaamu, iyo lijaankii, wa miqwadu daaba, daabada hoggaankeeda, wasiwaaru, iyo jijin hadduu watay, watawqu, iyo katiin, walmintaqatu, iyo suun dhexda ugu xira. Wahiya mintaqadu allatii yushadu biha alwasadu, waa midda ama waa shayga dhexda lagu xirto, waalkhaatamu, iyo faraantii, wanafaqatu alatii macahu, iyo saadkii uu watay, waljaniibatu, iyo faraskii, allatii tuqaadu macahu, lala hogaaminay oo lala waday uu watay. Wa innamaa yastaxiqu alqaatilu, kan waxdila wuxuu mudanayaa, salaba alkaafiri, gaaliga gaalka salabkiisa ama waxaa gaalku u watay kaa dilay wuxuu mudanayaa, idaa qara binafsihi, nafsadiisa hadduu khatar geliyo, xaalal xarbi, xilliga dagaalamidda, fii qatli, gaalka dilidiisa uu khatar ku geliyo, bixaysu heer yakfi uu kaafinayo, birukuubi hada algharar, khatartan samaynteeda ama geliddeeda, shara daalika alkaafiri, gaalkaas shartiisa uu muslimiinta uga kaafinayo. Falow qatalahu, hadduu gaalka dilo, wa huwa asiirun, isagoo qafaalan, aw naa'imun, ama hurda, aw qatalahu, ama uu dilo, bacda nisaami alkufaar, gaaladu maray jabeen kadib, falaa salaba lahu, salab ma laha, sababtoo khatar ma gelin. Wa kifaayatu shari alkaafiri, gaalka shartiisa in la kaafiyo macnaheedu wuxuu yahay an yusiila, inuu suuliyo, imtinaacahu, awooddiisa, ka an yafqa'a caynaya, sida inuu bajiyo labadiisa indhood, aw yaqtaca yadayhi wa rijlayhi, ama inuu gooyo labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood. Fasalkaa waxaa looga hadlayaa gaalada wax laga soo qaato axkaamteeda. Gaalada waxa laga soo qaataa waa salab iyo khaniimo iyo fay. Fayga fasalka dambea lagu sheegi doonaa. Salabku marka waa hanti khaasaho dad gaara ayaa la siinayaa, khaniimaduna waa hantidii laga qaatay guud ahaanteedoo loo wada qaybinayo mujaahidiintii. Salabku marka waa gaalka la dilay wixii uu watay ee hanti ah, dharka uu xiraa iyo kabaha uu xiraa iyo aalaadkii uu ku dagaalamayay, gaadiidkii uu saaraa iyo ama kii uu u hoggaansanaa, midka kale goonida maahane, waxaasoo dhan baa soo gelay. Sidoo kale koorihii gaadiidkaa saaraa iyo xariggii lagu hogaaminayay gaalkaasi, haddii dahab uu xiraa, jijin iyo faraanti iyo katiin iyo suun uu xiraa iyo faraanti iyo waxaasoo dhan baa soo gelay, iyo xataa saadkii uu watay. Laakiin boorso goonihi iyadoo raran oo xiran hadday jirta kuma jirta ayaa li taa soo geli mayso. Salabkaa marka waxaa qaadanaya gaalkaas qofkii dilay ee muslimkaa, rag iyo dumar wuxuu yahay, addoon iyo xor wuxuu yahay. Laakiin shardi waxaa ah in gaalkaa dilidiisa uu dhib ka maray oo nafsadiisa uu khatar ku geliyey, markaas ayuu qaadanayaa salabka. Ama isagoo ay sahlan tahay in la dilo hadduu dilo, isagoo lasoo qafaashay oo gacanta lagu soo dhigay, ama isagoo hurdaya, ama isagoo jabay oo sii jeestay hadduu dilo, salab ma qaadanayo. Salabka wuxuu ku qaadanayaa gaalka inuu dilo ama wax la dilay oo kale inuu ka dhigo, awooddiisii uu baabi'iyo, indhaha uu ka rido ama addimada uu ka gooyo. Waman qatala qatiilan, gaal qofkii dila, uctiya salabahu, wuxuu watay baa la siiyaa, bifatxi laami, bishardi kowni alqaatili, ka dilay inuu yahay shardigeed baa lagu siinayaa, musliman, dakaran kaana aw unthaa, rag ha noqdo ama dumar, xuran aw cabdan, xur ha noqdo ama addoon. Sharadahu, salabka ha shardiyo, alimaamu, imaamku, lahu, midkaa muslimkaa dila ha u shardi, aw laa, ama yaan u shardin.
Wasalabu salabkuna hiyaabu alqatiili, qofka la dila, gaalka la dila dharkiisa weeyaan, allatii calayhi ee saaraa, dharkii isagu u watay ee u xiraa. Waalkhufu waa kabihii uu watay, waraanu iyo raanka. Wa huwa raankuna khufun bilaa qadamin, waa khuf lug la'aana, yulbasu lisaaqi faqad, shanshada ama xoogga oo keliya laga xirto. Wa aalaatu lxarbi, aaladihii dagaalka ayaa soo gelaya ee uu ku dagaalamayo qofkaa. Walmarkuubu iyo gaadiidka alladii qaatala calayhi uu ku dagaalamay, aw amsakahu ama uu qabtay bicinaanihi xariggiisa uu hayay, yacnii faraskii uu watay ama uu saaray uu ku dagaalamay. Wasarjiyo kooraha faraska, walijaamu iyo lijaamka afka loo gelinaya, wa miqwadu daaba iyo xariggii lagu hogaaminayay, wa siwaaru iyo jijinta u watay ninkaasi, wa tawqu iyo katiinkii ama siliskii qoorta u xiraa, walmintaqatu iyo suunkii shayga dhexda ugu xiraa. Wa hiya alatii yushaddu biha alwasatu, mintiqaduna waa shayga dhexda lagu xiro. Waalkhaatamu iyo faraantiga ama fargashiga, wanafaqatu alatii macahu, nafaqada uu watay, saadkii uu watay, waljaniibatu iyo dhinac socotada allatii tuqaadu macahu lala hogaaminayo. Waa neef labaadoo gaadiid labaadoo u islaakan hadday waxgaaraan aad ku bedelati. Wa innamaa yastaxiqu alqaatilu, qofka wax dilay wuxuu mudanayaa salaba alkaafir, gaalka salabkiisa, idaa qarra binafsihi, naftiisa markuu khatar geliyo, xaala alxarbi, dagaalka xaaladiisii uu khatar geliyo, fii qatlihi, gaalka dilidiisana uu khatar ku geliyo, bixaysu meeloo yakfi uu kaafinayo, birukuubi haada alqarri, khatartan geliddeeda uu ku kaafinayo, shara daalika alkaafir, gaalka shartiisa. Falow qatalahu hadduu dilo, wahuwa asiirun, isagoo mid la qafaalay, aw naa'imun ama mid hurda, aw qatalahu ama uu dilo bacda inhisaami alkufaari, gaalada jabiddeeda kadib, falaa salaba lahu, salab ma laha. Wa kifaayatu shari alkaafir, gaalka shartiisa in la kaafiyo macnaheedu wuxuu yahay an yusiila inuu suuliyo imtinaacahu awooddiisa, ka an yafqa waa sida inuu bajiyo caynayhi labadiisa indhood, aw yaqtac ama uu gooyo yadayhi labadiisa gacmood, wa rijlayhi iyo labadiisa lugood. Waalghaniimatu haniimadu luqatan xagga luqadda ma'khuudatun waa mid laga soo qaatay min algunmi, wa huwa aribxu, waana faa'iidada. Wa sharcan sharci ahaana almaalu alxaasilu lilmuslimiin, waa maalka muslimiinta u xasilaya min kufaarin, gaalo xaggeed uga xasilaya oo ka helayaan, gaaladoo ahli xarbin xarbiyiin ah, biqitaalin dagaal ugu xasilo, dagaal ay uga qaataan, wa iijaafi khaylin farda guulidood, aw ibilin ama giil ama geel la guulo oo dagaal la geliyo. Wa kharaja biahli xarbin waxaa ku baxay almaalu alxaasilu min almurtadiin, maalka ka soo xasila murtadiinta haddii lala dagaalamo, fa innahu fay-un laa khaniimatun, isagu fay buu noqonayaa ee khaniimo ma noqonayo. Wa tuqsamu alghaniimatu, khaniimada waa la qaybiyaa bacda daalika intaa kadib, ay bacda ikhraaji salabi minhaa, salabka marka laga bixiyo kadib, calaa khamsati akhmaasin, shan meelood baa loo qaybiyaa. Fa yuctaa arbacatu akhmaasihaa, shan marka loo qaybiyo afar meeloo ka mida waxaa la siinayaa min caqaarin oo hanti maguurta ah, wa manquul iyo mid la guuriyaba, liman dad baa la siinayaa shahida ay xadara xaadiray alwaqcata dhacdada min alghaanimiina ee ah kuwa khaniimaystay biniyati alqitaali, dagaalamid niyadeed ku xaadiray. Wain lam yuqaatil yuusanba dagaalamin maca aljeyshi, ciidanka yuusanba la dagaalamin, cudurdaar jiray ama wax la mida. Wakadaa sidoo kale waxaa man xadara qofka xaadiray laa biniyati alqitaal, dagaal niyadii aan ku xaadirinoo waqaatala laakiin dagaalamay fil adhari. Walaa shay-a waxba ma laha liman xadara bacda inqidaa'i alqitaal, kii soo xaadiray dagaalku maruu dhammaaday kadib. Wa yuctaa waa la siinayaa lilfaarisi kii faraska ku dagaalamayay alxaadiri alwaqcata ee waqcada ama dhacdada xaadiray, wa huwa min ahli alqitaali dadkii dagaalamayay isagoo ka mid ah, bifarasin ku dagaalamaya muhaya'in, faraskoo mid loo diyaariyaa lilqitaali calayhi in lagu dagaalamo, sawaaun isku mid waxa ay qaatala inuu ficil ahaanba ku dagaalamay am laa iyo inuusan ku dagaalamina diyaar u ahaa. Halaathata asubin saddex sahmi baa la siinayaa, sahmayn lifarasihi laba saamiyood, laba sahmi wuxuu ku qaadanayaa faraskiisa, wa sahman lahu sahmina isaga nafsad ahaantiisa. Walaa yuctaa lama siinayo ilaa lifarasin waaxidin, hal faras unbaa lagu siinayaa, walow kaana macahu haba ahaado micigiisa afraasun kahiiratun farasyo badan, fardo badan haba watee. Waliraajili kii lugaynaya ay ilmuqaatili calaa rijlayhi labadiisa lugood kii ku dagaalamayay wuxuu leeyahay sahmun waaxidun hal sahmi. Walaa yusamu sahmi lama siiyo ilaa liman ay shaksin qof maahane istakmalat fiihi ay ku dhammaystirantay khamsu sharaa'ida shan shardi, alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu waaddukuuratu, shantaa shardi in laga helo. Fain ikhtalla hadduu nuqsaamo shardu min daalika shardi intaa ka mid a Rudikha lahu, waa loo barjabiyaa, walam yusam lahu, sahmi lama siiyo, ay liman ikhtalla fiihi shardu, midkaa shardigu uu ka nuqsaamay, imaa likownihi saqiiran, inuu yaryaa darteed shardigu uga nuqsaamay, aw majnuun, ama mid waalan inuu yahay, aw raqiiqan, ama addoon, aw untha, ama haween, aw dimiyan. Waaradkhu, radkhiguna luqatan, xagga luqadda, alcataa'u alqaliilu, siismada yar weeyaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, shay-un duuna sahmin, waa shay sahmi ka yaroo yuctaa la siiyo liraajili, qofka lugaynaya. Wayajtahidu alimaamu, imaamka ku ijtihaada, duuna sahmin, sahmi mid ka yaroo sahmigoo yuctaa la siinaya liraajili, kii lugaynaya, sahmiga kii lugaynaya la siinaya wax ka yar weeyaan. Wayajtahidu alimaamu, imaamka ku ijtihaadaya, fii qadri radkhi, radkhiga qadarkiisa, bixasabi ra'yihi, ra'yigiisa qadarkiisa buu ku ijtihaadaya. Fayasiidu, wuu siyaadinaya, almuqaatila, qofka dagaalamay, calaa kayrihi, kayrkiis buu uga siyaadinaya meesha joogay. Wal akhara qitaalan, midka dagaalamida badanna, cala alaqali qitaalan, midka dagaalamida yar buu uga badinaya. Wa maxalu radkhi, radkhiga ama barjabinta maxalkeeda meesha laga soo qaadaya, al akhmaasu alarbacatu, khumusyada afarta weeyaan ee khaanimiinta la siinaya, fil adhaari. Wathaani, qowlka labaadna, maxaluhu aslu lkhaniima, maxalkiisu wuxuu leeyahy khaniimada asalkeedii weeyaan, intaaba shan loo qaybin. Qaniimada marka laga hadlayo, sheekhu wuxuu ku yidhi qaniimadu waa maalka muslimiintu gaalada ay dagaal uga soo qaataan, dagaal ficlanba in la galay ama dagaalkii guulguulkiisii in la galayo, ciidankii iyo hubkii iyo la diyaariyey, kabacdii markaa gaaladu ay carareen, mar ciidankii la waday oo hubkii iyo wixii oo dhan la soo bixiyeyo, muslimiintii qarash iyo guluf colaadeed uu galay, kadib wixii laga helo oo dhan khaniimo ayaa la yidhaahdaa. Gaalada xarbiyiintana kii laga soo qaato weeyaan. Qolada lala dagaalamaya hadday murtadiin yihiin, xukunka murtadka ayay qaadanayaanoo maalka murtadkuna waa fay ee khaniimo maaha. Faygana fasalka dambe ayaa lagu sharixi doonaa. Qaniimada marka lasoo qaado, markii salabkii laga bixiyey kadib, oo salabka lagu xisaabin maayee, shan meelood baa loo qaybinaya. Meel ka mida dib baa laga sheegi doonaa, afarta kale waxaa loo qaybinayaa dadkii mujaahidiinta ahaa ee khaniimadaa lahaa. Dadka marka loo qaybinaya laba qaybood weeyaan buu sheekhu ku yidhi: dad iyagu dagaalka ku soo talagalay oo niyad dagaal ku yimid, ama markaa dhacdadaas iyagu ha galeen, ama kuwo la yidhi suga qaybtaas baa gelaysay ha noqdeen, isku mid weeyaan, kulligood khaniimadii qayb bay ku leeyihiin. Iyo kuwo markii hore niyad dagaaleedba aan ku imaan, oo in matalan ganacsi ahaan iyo xirfad iyo waardiye iyo waxyaalo badan baa loo raacaa ciidankee, shaqo kale ayuu ku yimid, ciidan dagaalama kuma uusan imaan inuu noqdo, laakiin dagaalkii baa qabsaday, wuu dagaalamay, isaguna wuu soo gelayaa marba hadduu dagaalamay. Marka niyatulqitaal inuu ku yimid ama inuusan ku imaan laakiin dagaalamay ayuu uga mid noqonayaa khaanimiinta. Qofkii niyatulqitaal markii hore aan ku imaan, haddana dagaalka aan ka qayb qaadanee mar dagaalka uu dhammaaday kadib yimaada, waxba khaniimadaas kuma laha. Qaniimada marka lasoo aruuriyo dhammaanteed waa la xisaabinaya qadarka ay tahay. Shan meelood baa loo qaybinaya sida sheekhu uu ku yidhi. Afar meel oo ka mid ah khaanimiintaas baa la siinaya. Waxaana loogu qaybinayaa, waxaa la kala saaraya kuwii gaadiidka ku dagaalamay iyo kuwa lugta ku dagaalamay. Midka gaadiid ku dagaalamaya waxaa la siinayaa saddex sahmi, laba sahmina gaadiidku ku qaadanaya, sahmina isaga nafsad ahaantiisa. Midka lugaynayana hal sahmi ayaa la siinayaa. Labadaba waxaa shardiya shuruuddaa sheekhu uu sheegay in laga helo. Waa inuu qof muslima yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu xur yahay, waa inuu rag yahay. Shantaa mid ka mid a haddii laga waayo, dagaalkiina uu ka qayb qaatay, waxaa la siinayaa xoogaa yar oo sahmi aan gaarsiisnayn ayaa loo barjabinayaa. Qadarka uu noqonayana amiirka meeshaa jooga ee khaniimada qaybinaya ayaa ku ijtihaadaya, isagoo markaa iyada laftirkeeda ku dhisaya faa'iidada laga helay qofka, oo kuwa meeshaa joogay, haweentii meeshaa joogtay ama dadkii kale joogay ee muslimiinta ah, kuwa dagaalamay iyo kuwa aan dagaalamin bay u qaybsamayaan. Kuwa dagaalamay laftirkooda qof baa si fiican u dagaalamay iyadoo shuruuddii wax ka dhiman yihiin, qofna si wanaagsan uma dagaalamin, isagoo macnaha fiirinayo ayuu waxun siinayaa. Radkhigana waxaa laga bixinayaa khaniimadii marka shan loo qaybiyey afartii meelood ee khaanimiinta la siinayay ayuu radkhigaasu ku xisaaban yahay. Qowl kalea jiro, wuxuu leeyahy khaniimada sideedaba intaan shan meelood loo qaybin bilowga hore ayaa laga bixinaya, sida salabkaba marka hore looga bixiyey, laakiin waa daciif. Wa tuqsamu alghaniimatu, khaniimada waa la qaybinayaa, bacda daalika, intaa dibadeed, ay bacda ikhraaji salabi minha, salabka marka laga bixiyo, calaa khamsati akhmaasin, shan meelood baa loo qaybinaya. Fa yuctaa arbacatu akhmaasiha, shan marka loo qaybiyo afar ka mida waxaa la siinayaa min caqaarin wa manquulin, Afartaasoo ah hantidii maguurtada ahayd, dhulkii laga qabsaday gaalada, iyo hantidii la guuri maaragtay guurtada ahaydoo xoolihii iyo wixii la mid ah. Liman dad baa la siinaya shahida ay xadara xaadiray alwaqcata dhacdada iyo dagaalka, min alkhaanimiina ee kuwa khaniimaystay ka mida, kuwa khaniimaystay ah, biniyati alqitaali dagaalamid niyadeed ku xaadiray, wain lam yuqaatil yuusanba dagaalamine, maca aljeyshi jeyshka ama ciidanka markaa dagaalamay yuusanba la dagaalamin. Wakadaa sidoo kale waxaa oo la siinayaa man xadara kii xaadiray laa biniyati alqitaali dagaalamid niyadeed aan ku xaadirin, waqaatala laakiin dagaalamay fil adaari. Walaa shay-a shay ma laha, waxba ma laha, liman xadara qofkii xaadiray meesha bacda inqidaa'i alqitaali dagaalkii dhammaashihiisa kadib. Wa yuctaa lilfaarisi kii faraska wata waxaa la siinayaa alxaadiri alwaqcata ee dhacdada xaadiray, wa huwa min ahli alqitaali bifarasin, ahlulqitaalkii isagoo ka mida, bifarasin buu ku xaadiray muhaya-in loo diyaariya lilqitaali calayhi in lagu dagaalamo, sawaaun isku mid waxaa qaatala inuu dagaalamay am laama inuusan dagaalamin laakiinuu diyaar ah u darbanaa. Halaathata asumin saddex sahmi baa la siinayaa, sahmayna laba sahmi lifarasihi baa loo siinaya, wa sahmana lahu nafsad ahaantiisaa loo siinaya. Walaa yuctaa lagu siin maayo ilaa lifarasin waaxidin hal faras maahane, walow kaana macahu haba wato afraasun kahiiratun farasyo badane. Waliraajili kii lugaynaya waxaa la siinaya ay ilmuqaatili calaa rijlayhi labadiisa lugood ku dagaalamaya sahmun waaxidun hal sahmi. Walaa yushamu sahmi lama siiyo ilaa liman ay shaksin qof maahane istakmalat fiihi ay ku kaamil noqotay khamsu sharaa'ida shan shardi. Shantaas waxay tahay alislaamu muslim inuu yahay, walbuluuqu qaangaar inuu yahay, walcaqlu caqli inuu leeyahay, walxuriyatu xur inuu yahay, waldukuuratu rag inuu yahay. Fa in ikhtala hadduu nuqsaamo shardu min daalika shardi intaa ka mid a, rudikha lahu waa loo barjebiyaa, waxun baa la siiyaa. Walam yusham lahu sahmi lama siiyo, ay liman ikhtala fiihi shardu midkaa shardigu uu ka nuqsaamay, imaa likownihi saqiiran inuu yar yahay darteed uu uga nuqsaamay, aw majnuun ama mid waal inuu yahay, aw raqiiqan ama addoon, aw untha ama haween, aw dimiyan ama gaal dimiya. Waradkhu radkhigu luqatan xagga luuqadda alcataa'u alqaliilu siismada yar weeyaan. Wa sharcan xagga sharciga ama istilaaxana shay-un waa shay duuna sahmin sahmi ka yar, yuctaa sahmigaasoo yuctaa la siinaya liraajili kan lugaynaya, sahmigii la siinaya kii lugaynaya wax ka yar weeyaan. Wayajtahidu alimaamu imaamka ciidanka hogaaminaya ayaa ku ijtihaadaya fii qadri radkhi radkhiga qadarkiisa bixasabi ra'yihi ra'yigiisa qadarkii ama sida uu yahay ayuu ugu ijtihaadaya. Fayasiidu wuu u kordhinaya almuqaatila kan dagaalamay calaa kayri buu uga kordhinaya uga badinaya, wal akhara qitaala midka dagaalamida badana wuu uga siyaadinaya cala alaqali qitaala midka dagaalamida yar. Wa maxalu radkhi radkhiga maxalkiisu makaanka laga soo qaadaya al akhmaasu alarbacatu khumusyada afartaa weeyaan fil adaari. Wathaani qowlka labaadna wuxuu leeyahay maxaluhu makaankiisu aslu lkhaniima qaniimada asalkeedii hore weeyaan. Wa yuqsamu alkhumusu khumuska waa la qaybinaya albaaqi ee haray bacda alakhmaasi alarbacati khumusyadii afartaa kadib calaa khamsati ashumin shan sahmi baa loo sii qaybinaya. Sahmu minhu sahmi ka midihi lirasuulillahi rasuulka alla u sugnaaday sala allahu caleyhi wasalam, wa huwa aladii kaana lahu fii xayaati waa midkii nabigu uu lahaa intuu noolaa. Yusrafu bacdahu rasuulka geeridiisa kadib waxaa lagu bixinaya lilmasaalixi masaalixda almutacalliqati bilmuslimiin ee muslimiinta ku saabsan, kalqudaati sida qudaati qaaliyaashii oo kale alxaakimiina fi lbilaad ee magaalooyinka xukminayay. Amaa qudaatu alcaskari amaa qaadiyaasha ciidanka la socda fa yursaquuna iyaga waa laga irsaaqad siinayaa min alakhmaasi alarbacati khumusyada afarta ah ee khaniimada ah, kama qaalahu almaawardiyu wakayruhu sida Maawardiya khayrkiiba ay yidhaahdeen. Wa kasadi thuquuri furimihii daboolidoodii oo kale weeyaan. Wa hiya thuquurtuna almawaadicu almakhuufatu waa meelaha laga cabsado min atraafi bilaadi almuslimiin muslimiinta magaalooyinkooda darfahooda looga cabsado, almulaasiqatu libilaadina waa midda magaalooyinkeenna ku dheggan. Walmuraadu ujeedku wuxuu yahay sadu thuquuri furimaha in la daboolo birijaali rag lagu daboolo laga buuxiyo ciidankii, wa aalaati alxarbi iyo aalaadkii dagaalanka hubkii. Wayuqadamu waa la hormarinaya al ahamu kan ugu muhiimsan min almasaalixi xaaluu ka mid yahay fal ahamu iyo kan ugu muhiimsan. Wa sahmun sahmina lidawi lqurbaa qaraabanimada kuwii u saaxiibka ahaa ayuu u sugnaaday, ay qurbaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam rasuulkii Allah qaraabadiisa. Wa hum iyaku banuu Haashimin wa banulmutalib labada qolo weeyaan. Yashtariku fii daalika waxaa kaa wadaagaya addakaru waluntha rag iyo dumar, waalghaniyu waalfaqiiru qani iyo faqiir. Wayufadalu dakaru midka lab waa la fadilayaa, fa yuctaa waxaa la siinaya midla xadi lunhayn laba dhadiga dheeftoodoo kale.
Wa sahmun sahmina lilyataama almuslimiin, agoontii muslimiinta ahayd buu u sugnaaday. Jamcu yatiimin weeyaan. Wa huwa yatiimkuna sagiirun, waa carruur yaroo laa aba lahu, aabba aan lahayn. Sawaaun waxaa isku mid a kaana sagiiru carruurkaa yari dakaran lab inuu yahay aw unthaa ama dhadig, lahu jadun awowo inuu leeyahay aw laa iyo inuusan lahayn. Qutila abuuhu aabbihii in la dilay filjihaadi lagu dila aw laa iyo inaan lagu dilin waa isku mid. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa faqrulyatiimi, ka agoonka inuu faqiir yahay. Wa sahmun sahmina lilmasaakiini buu u sugnaaday. Wa sahmun sahmina liabnaa'i sabiil, musaafiriintii buu u sugnaaday. Wa sabaqa bayaanuhumaa, labada bayaankoodu waa soo hormaray qubayla kitaabi siyaam, kitaabu siyaam wax yar ka hor buu ku soo hormaray. Khaniimada sheekhu wuxuu ku soo yidhi shan baa loo qaybinaya, afar meeloo ka mida wuu kuu soo sheego, mujaahidiintii baa loo qaybinayaa. Halka meela ee soo hartay shan baa loo sii qaybinaya, shan baa loo sii qaybinaya. Shantaas meel walboo ka mida khumusul khumus baa la yidhaha, khumuskii oo shan loo sii qaybiyey meel ka mida weeyaan. Shantaa waxay kale hal sahmi rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ayaa lahaa intuu noolaa, markuu dhintay kadibna masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinayaa siday u kala muhiimsan yihiin iyadoo la fiirinayo. Oo mathalan maxkamadaha muslimiinta qaaliyaasha jooga mushaarkoodii baa laga bixinayaa, iyo mu'adiniinta masaajidda ka addima, a'immada iyo dadka masaalixda guud ee muslimiinta haya, iyo sidoo kale howlaha muslimiinta ay u baahayeen, waddooyinka iyo buundooyinka iyo masaajidda in lagu dhisay, masaalixdaasoo dhan baa lagu bixinaya. Sidoo kale waxaa lagu bixinaya meelaha furimaha ah wixii looga baahan yahay oo ciidan in la diyaariyo iyo cududii iyo hubkii iyo waxyaalahaasoo dhan ayaa lagu bixinaya. Taas waa sahmiga koowaad. Sahmiga labaad waxaa iskale qaraabadii nabiga sal allahu caleyhi wasalam, aalubeytka rasuulka ayaa iskale khumusul khumuska. Aalubeytkuna waa Banu Haashim iyo Banulmutalib. Nabigu sal allahu caleyhi wasalam waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim. Haashim intii marka kula abtirsata aalubeytkii bay ku jiraan. Sidoo kale Haashim ibni Cabdimanaaf waxaa la dhashay Mutalib ibni Cabdimanaaf. Mutalib ibni Cabdimanaaf inta ku abtirsata alimaamu Shaafici baa ka mid ah, Almutalibiyu saas baa loo yidhaah, aalubeytkii bay ku jiraan. Aalubeytka marka waa la siinayaa rag iyo dumarba, midkii hanti haystay midkaan haysanba waa la siinaya, iyadoo ragga iyo dumarka loo kala badinaya sida dhaxalkii uu ahaayo kale. Sahmiga saddexaad waxaa iska leh agoonta, carruurta agoonta ah ee aan hantida lahayn ayaa la siinayaa. Carruur walba marka aabba aan lahayn, muslimna ah, hantina aan haysan ayaa sahmigaa wax ku leh. Aabbihii inuu ku dhintay jihaad iyo inuusan ku dhiman waa isku mid, awowe inuu leeyahay inuusan lahayn waa isku mid, lab iyo dhadig wuxuu yahay waa isku mid. Sahmiga afaraad masaakiinta iskale, fuqaraduna way soo gelayaan. Sahmiga shanaadna musaafiriinta ayaa iskale. Masaakiin iyo musaafiriinna kitaabu zakaa aakhirkiisa ayaan ku soo marnay buu sheekhu ku yidhi. Wa yuqsamu waa la qaybinaya alkhumus albaaqi, khumuska hare, bacda alakhmaasi alarbacati, khumusyadii afartaa kadib, calaa khamsati asumin, shan sahmi baa loo qaybinaya. Sahmun minhu, sahmi ka mida khumuska, lirasuulillaahi, rasuulka alla buu u sugnaaday sala allahu caleyhi wasalam. Wa huwa aladii waa midkii kaana lahu, nabiga uu lahaa, fii xayaatihi, noloshiisa gudaheeda. Yusrafu waa la bixinayaa bacdahu, rasuulka kadib, lilmasaalixi, masaalixda lagu bixinaya, almutacalliqati bilmuslimiin, ee muslimiinta ku tacalluqaysa, kalqudaati, waa qaadiyaashii oo kale, qudaadii mushaarkoodii, alxaakimiina filbilaadi, ee magaalooyinka xukminaya, magaalooyinka joogay. Ama qudaatu alcaskar, ama qaadiyaasha ciidanka ee askarta la socda, fa yursaquuna, waxaa mushaar laga siiyaa, min alakhmaasi alarbacati, khumusyada afarta ah, kama qaalahu Almaawardiyu wakayru, sida Maawardiya khayrkii ay yidhaahdeen. Wakasadi thuquuri, furimihii daboolidoodii weeyaan. Wa hiya thuquurtuna almawaadicu almakhuufatu, waa meelaha laga cabsanayo, min atraafi bilaadi almuslimiin, muslimiinta magaalooyinkooda darfahooda looga cabsanayo, almulaasiqatu libilaadina, ee magaalooyinkeenna ku dheggan. Macnaha waa muslimiinta dhulka ay joogaan meelaha ay gaalada deriska kala yihiin ee laga cabsanayo gaaladu inay naga soo weeraraan weeyaan, meelaha dhuufaysyada ee furimaha. Walmuraadu, ujeedku wuxuu yahay, sadu thuquuri, furimaha in la daboolo, birijaali, rag lagu daboolo, ciidan, wa aalaati alxarbi, iyo qalabkii dagaalka. Wa yuqadamu alahamu min almasaalixi, waxaa la hormarinaya kan ugu muhiimsan ee masaalixda ka mid ah, fal ahamu, iyo kan ugu muhiimsan, say u kala muhiimsan yihiin. Thuquurta ayaana ugu muhiimsan, oo wax walba waxaa ka horreeya muslimiinta ammaankoodii in la ilaaliyo, inta kale markaa kadib bay imaanaysaa. Wa sahmun lidawi lqurba, sahmina waxaa iskale kuwii qaraabada u saaxiibka ah, ay qurba rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam, qaraabadii rasuulka. Wa hum iyagu Banu Haashimin wa Banulmutalibi, labadaa qolo weeyaan. Yashtariku fii daalika, sahmigaas waxaa wadaagaya, addakaru waalunthaa, rag iyo dumar, waalghaniyu waalfaqiiru, iyo kii qaniga iyo kii faqiirka ahaa. Wa yufadalu, waa la dheeraysiinaya, addakaru, kii lab, Fa yuctaa, waxaa la siinayaa, midla xadi lunhayayn, laba dhadig qeybtooda oo kale. Wa sahmun sahmin lilyataama, agoontii buu u sugnaaday, almuslimiina ee muslimiinta ahaa. Jamcu yatiimin weeyaan. Wa huwa yatiimkuna sagiirun, waa carruur yaroo laa aba lahu, aabba aan lahayn. Sawaaun isku mid waxaa kaana sagiiru, carruurku inuu noqdo dakara mid lab aw untha ama mid dhadig. Lahu jadun, awowo inuu leeyahay awlaa iyo inuusan lahayn. Qutila abuhu filjihaad, aabbihii in jihaadka lagu dilo awlaa iyo inaan lagu dilo waa isku mid. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, faqrulyatiim, agoonka faqiir ahaanshihiisaa la shardiyaa. Isagoo agoona hadduu hantiilo yahay soo geli maayo. Wa sahmun sahmina lilmasaakiini, masaakiintii fuqaradii baa leh. Wa sahmun sahmina liabnaa'i sabiil, musaafiriintii baa leh. Wasabaqa, waxaa hormaray, bayaanuhuma, labada caddayntooda, qubayla kitaabi siyaam buu ku soo hormaray. Faslun fii qasmi alfayi calaa mustaxiqiihi, waa fasal ku saabsan fayga in loo qaybiyo dadkii mudnaa. Waalfay-u, faygu, luqatan, xagga luqadda, ma'khuudun, waa mid laga soo qaaday, min faa'a idaa rajaca, oo markuu laabta ah. Wamaa afaa'a Allahu, maadaama Allah uu yidhi, halkaabaa laga keenay. Uma istucmila, kadib waxaa loo isticmaalay, filmaali raajici, maalka ka soo laabta, min alkufaari, gaalada xaggeeda, ilalmuslimiina, muslimiinta xaggooda u soo laabta. Wa sharcan, sharci ahaan, fay waxaa la yidhaah huwa maalun, waa maal, xasala min kufaarin, gaalada xaggeeda ka yimid, bilaa qitaalin, dagaalamid la'aan, walaa iijaafi khaylin, fardo gulfideeda la'aanteed, walaa ibil iyo geel, kaljizyati, jizyadii laga qaaday dimiinta oo kale weeyaan, wa cushri tijaarati, tijaaradii ganacsiga gaaladii dhulkeena ganacsiga ku samaynaysay canshuurtii laga qaadayo weeyaan. Wa yuqsamu maalulfayi, maalka fayga waa la qaybinaya, calaa khamsatin, shan baa loo qaybinaya. Yusrafu khumusuhu, shan marka loo qaybiyo khumuskii shan meelood meel waxaa lagu bixinayaa, yacni alfaya, fayga khumuskii waxaa lagu bixinayaa, calaa man ay alkhamsati aladiina, shantii, yusrafu calayhim, lagu bixinayay, khumusulkhaniimati, khaniimada khumuskeedii. Wasabaqa qariiban, mardhowna waxaa hormaray, bayaanu lkhamsati, shantaa caddaynteeda. Wa yuctaa arbacatu akhmaasiha, shan marka loo dhigo afar meeloo ka mida waxaa la siinaya. Wa fii bacdi nusakhi arbacatu akhmaasihi ay ilfay, fayga marka shan loo qaybiyo afar meeloo ka mid a lilmuqaatilati, ciidanka dagaalamaa la siinaya. Wa hum muqaatiladu al ajnaadu, waa ciidanka, aladiina kuwaasoo cayanahum alimaamu, imaamku uu u cayimay oo u diyaariyay, liljihaadi, jihaadka. Wa ahbata asmaa'ahum, magacyadoodana uu ku sugay, fii diiwaani almurtasiqa, diiwaanka kuwa risqi sugayaasha ah, mushaarka suga, bacda itisaafihi, markay ku sifoobeen kadib baa diiwaankaa lagu sugay, bilislaami, muslimnimo, watakliifi, iyo mukalafnimo, walxuriyati, xur ahaansho, wasixati, iyo caafimaad. Fa yufariqu alimaamu calayhim, imaamka u qaybinaya, al akhmaas alarbacata, khumusyada afarta ah, calaa qadri xaajaatihim, baahiyahooda qadarkeed buu ugu qaybinaya. Fa yabxahu, wuxuu baaraya, can xaali kulli min almuqaatila, xaalka mid walbo ciidanka dagaalka loogu talagalay ka mida, wa can ciyaalihi, iyo dadkiisuu baaraya, allaasimati nafaqatuhum, ay waajib ka ahayd inuu biilo, wamaa yakfiihim, iyo dadka waxa ku filan. Fa yuctiihi, wuxuu siinayaa, kifaayatahum, wixii ku filan, min nafaqatin ee biila, wa kiswatin, iyo dhar, wagayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Wa yuraaci, wuxuu ilaalinayaa, filxaajati, xaajada ama baahidana wuxuu ku ilaalinaya oo ka fiirinayaa, azamaana, waqtiga, walmakaana, iyo makaanka la joogo, waruqsa, raqiisida, walghalaa, iyo qaaliyoobidda ayuu fiirinayaa. Wa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi, wa fii masaalixi almuslimiina ayaa lagu bixinayaa, ilaa annahu arrinku inuu yahay yajuusu lilimaami, imaamka inay u bannaan tahay, an yasrifa, inuu bixiyo, alfaadila, shayga soo haray, can xaajaati almurtasiqa, kuwa risqi sugayaasha ahaa danahooda ama baahiyooda wixii ka soo hara, fii masaalixi almuslimiin inuu ku bixiyo inay u bannaan tahay, min islaaxi alxusuuni, ee ah dhufaysyadii in la hagaajiyo, wathuquuri, iyo furimihii, wa min shiraa'i silaaxin, iyo hub in la soo gado, wa khaylin, iyo fardo, cala saxiixi. Faygu waa khaniimadu inta badan lala sheegaaho. Khaniimadu waxay ahayd maal gaaladii xarbiyiinta ahayd dagaal ama guluf colaadeed looga soo qaaday. Kanna waa maal walbaoo gaalada iyadoo aan lala dagaalamin, guluf colaadeedna aan la gelin, laga soo qaado. Waa jizyada laga qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool oo kale ayaa soo gelaysa. Sidoo kale murtadiinta, murtadku hantida uu ka dhinto ayaa soo gelay, sidii mar dhowba uu kuu soo tilmaamay. Waxaa kaloo soo gelaya gaalada waddankeena ganacsiga ku samaynaysa wixii canshuura ee laga qaado ayaa fayga soo gelaya. Faygaas marka shan meelood baa loo qaybinaya, meel ka midana shan ayaa loo sii qaybinaya. Waa shantii u dambayso hadda aan ku soo marayna khaniimada. Afarta kale waxaa la siinayaa ciidanka dowladda u diiwaan gashan ee jihaadka diyaarka u ah. Waxaa soo gelaya marka qof walba oo muslim ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo xur ah oo caafimaad qaba Ee diiwaanka ciidanka ku qoran ee mar walba diyaarka waa jihaadkii inay galaan, kuwaas ayaa loo qaybinayaa afartaa khumus. Baahiyahoodu siday yihiin ayaana loo fiirinayaa, oo qofka isaga xaaladiisu siday tahay iyo dadka ku xiran inuu biilo laga rabay, biilka ay u baahan yihiin iyo xaaladooda meeshaas la joogo iyo waqtigaa la joogo iyadoo la fiirinayo, iyo maciishadu inay raqiis tahay, inay qaali tahay, waxaasoo dhan iyadoo la fiirinayo ayaa baahidiisa qadar ku filan la siinaya. Marka waa loo kala badinayaa sida xaaskooda uu kala badan yahay, baahidooda ay u kala badan tahay. Haddii waxay ka soo haraan, waxaa soo hara masaalixdii muslimiinta ayaa lagu bixinaya, iyadoo khumus ka mid ah khumuskii lasoo sheego shan loo sii qaybinaya, meel ka mid a masaalixda awalba lagu bixinaya, kaas gooni buu ah. Laakiin afartii khumus wixii ka soo hara masaalixdii ayaa lagu bixinayaa muslimiinta, wixii hagaajin u baahan, dhufaysyadii iyo furimahaas iyo hubkii iyo wixii kale markaa u baahan in la daboolo ayaa lagu bixinaya. Walfay-u luqatan ma'khuudu min faa'a idaa rajaca baa laga keenay, uma istucmila, kabacdi waa la isticmaalay, filmaali, maalkii baa loo isticmaalay magacaas, alraajici, maalkii soo laabanaya, min alkufaari ila almuslimiin, gaalada xaggeeda ka imaanayo oo muslimiinta u soo laabanaya. Wa sharcan huwa faygu maalun waa maal xasala min kufaarin, gaalo xaggeed ka yimid, bilaa qitaalin, dagaal la'aan ku yimid, walaa iijaafi khaylin walaa ibil, gulufgelin ama colaad in la geliyo oo la kiciyo fardihii iyo geel, yacni gaadiidka lagu dagaalamayay iyadoo aan la kicin maalkii yimid weeyaan. Kaljizyati, sida jizyadii laga qaadayay dimiyiinta, wa cushri tijaara, canshuurtii ama cushurkii laga qaadayay ee gaalada ku ganacsanaysa waddankeeda. Wa yuqsamu maalu lfayi, maalka fayga waa la qaybiyaa, calaa khamsati, shan baa loo qaybiyaa. Yusrafu khumusuhu, shan meelood meel fayga, ay yacni lfaya, fayga wuu la jeedaahay, khumuskiisa waxaa la siiyaa oo lagu bixiyaa calaa man, qoladii, ay alkhamsati aladiina, shantii, yusrafu calayhim, lagu bixinayo, khumusu lghaniima, haniimada khumuskeeda. Wa sabaqa qariiban, mar dhowna waxaa soo hormaray, bayaanu lkhamsati, shantaa caddaynteeda, shantii sahmiya u dambaysa weeyaan. Wa yuctaa arbacatu akhmaasihaa, afar khumus oo ka mid ah shantaa khumusna waxaa la siinaya. Wa fii bacdi nusakhi arbacatu akhmaasihi, ay ilfay, fayga akhmaastiisii afar ka mid a waxaa la siinayaa lilmuqaatilati, kuwii dagaalamayay, kuwii dagaalka diyaarka u ahaa. Wahum iyagu al ajnaadu, waa ciidamada, aladiina cayanahum alimaamu liljihaad, imaamku uu u diyaariyey jihaadka, howl kale looma diyaarin, jihaadkii weeyaan. Wa ahbata asmaa'ahum, magacyadooda uu sugay, fii diiwaani almurtasiqa, diiwaanka kuwa risqi sugayaasha ama mushaar sugayaasha uu ku qoray, bacda itisaafihim, ku sifoobidoodii kadib uu ku qoray, bilislaami, islaamnimo ay ku sifoobaan, watakliifi iyo qaangaar iyo caqli, waalxuriyati iyo xur ahaansho, wasixati iyo caafimaad, awoodooda ay u dhammaystirantao dagaalami karin. Fa yufariqu alimaamu calayhim, imaamka u qaybinaya kuwa al akhmaas alarbacata, khumusyada afarta, calaa qadri xaajaatihim, baahiyahooda qadarkeed buu ugu qaybinayaa. Fa yabxatu, wuu baarayaa, can xaali kulli min almuqaatila, xaalka mid walboo ka mida ciidanka dagaalamaya, wa can ciyaalihi, iyo dadkiisa. Ciyaal waxaa la yidhaha qof dadka uu biilo, walow carruurta keliya yana noqonin. Allaasimati nafaqatuhum, waa kuwa biilkooda uu ku waajibayay, wamaa yakfiihim, iyo waxa ku filan buu baarayaa. Fa yuctiihi, markaa wuxuu siinaya, kifaayatahum, wixii ku filan, min nafaqatin ee biila, wa kiswatin, iyo dhar, iyo wagayri daalika, intaa wixii aan ahayn. Wa yuraaci, wuu ilaalinaya, wuu dhowrayaa, filxaajati, baahida wuxuu u ilaalinaya, u fiirinayaa, azamaana, waqtiga, walmakaana, iyo meesha la joogo, warukhsa, raqiisidda, walqalaa, iyo qaaliyoobidda. Wa ashaara almusanifu, musanifku wuxuu tilmaamay, biqowlihi, hadalkiisa uu ku tilmaamay, wa fii masaalixi almuslimiin, muslimiinta masaalixdu ayuu ku bixinaya markuu ku yidhi, wuxuu tilmaamay ilaa annahu yajuusu lilimaami, imaamka inay u bannaan tahay, an yasrifa alfaadila can xaajaati almurtasiqa, inuu bixiyo waxa ka soo hara baahiyaha kuwa risqi sugayaasha ahaa, fii masaalixi almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda inuu ku bixiyo, min islaaxi alxusuuni waathuquur, masaalixdaasoo ah in la hagaajiyo dhufaysyadii iyo furimihii, wa min shiraa'i silaaxin wa khaylin, iyo in lasoo gado hub iyo fardo, gaadiidkii dagaalka iyo wixii la mida. Cala asaxiixi, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.